Marka la idhaa Samaroon dhaqan anaa ka maqnaa, keligee baa ka maqnaa. Anna maantaan ku soo biiray isbeddel doonka.
Gobolka Awdal oo xisbi hela, Gabilayoo gobol hesha iyo Garxajisoo guriga weyn gala.
Codka sarena waa Cabdiraxmaan Cire iyo Ambasador Maxamed Cali, codka hoosena waa ururka Barwaaqo.
Barwaaqana maanta codka waxay weydiisatay isbeddeldoonka abtiyaashay ee Habarawal ee jooga gobolka Gabiley.
Horta isbeddelka waxay maanta ka muuqataa kol hadduu madaxweyne ku-xigeenkiina la joogo, isbeddelkii weynaa wuu dhacay, doorashadiina Wadani wuu ku soo baxay sababtoo.
Ugu horrayn horta waxaan ku baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ururka Barwaaqo waa urur qiimihiisa wata, waa urur muraayadii Somalilanah. Gebile maaha, Somaliland buu muraayad u yahay. Si guud ayaan codsigaa u qaadannay.
Somaliland cuqdad baynu ka dawaynaynaa. Saddex meelood bay taallaayo, saddexdaba waynu ka dawaynaynaa. Gebile bay taallaayo, cuqdadeedu waa gobolnime, waynu ka dawaynaynaa. Awdal bay taallaayo, cuqdadeedu waa xisbinime, waynu ka dawaynaynaa. Bari bay taallaayo, cuqdadeedu waa gurigaa weyne, xisbigaana waynu siinaynaa.
Ballanqaadka aad qaadeen in ururkaa Barwaaqa soo baxo, yaan goordhow muran iyo hadalgelina, bannaanka aynu isdhigno.
Markaa nimankii qarkaa dooxaad wada deganeed Hargeysa haddaad madaxweynihii ku amba bixiseen, annagana maxaanku idhaahdaa dila iyo intii hoosteeda, maxaanku idhahdaa alaxaydh aad nagu amba bixiseen ururkii, aad iyo aad baad u mahadsantihiina, waanu guddoonni.
Somaliland sanadka waa barwaaqo, gobolka Gebileyna waa barwaaqo, beeraha ayaa u baxay. Islamarkaasina maanta waxaa ku sugan magaalada Gabiley wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Barwaaqo oo u ololeynaya ururka Barwaaqo. Haddaba halkaasi waxaa ka soo qayb galay labeenta gobolka Gabiley iyo welibana mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, waxayna dhammaantoodba hadalladoodii ka mid ahaa.
Barwaaqo oo xisbi qaran noqotaa waxay dib u curinaysaa rajadii wadajirka Jamhuuriyadda. Waxaan hubaa oon aad iyo aad ugu kalsoonahay inanka Badhan jooga, ka Buuhoodna jooga, ka Baki jooga iyo ka Boorama jooga, hadday arkaan xisbi qaran oo nan isaaqa inay rajadoodii jiritaan jacaylka Jamhuuriyadda dib u soo noqonayo. Madaxdii qaranka o dhan baa meesha fadhida, tii gobolkaa fadhida. Markaa waxaan jecelahay inaan ku soo gunaanado, Barwaaqo wuxuu diyaar la yahay oo uu dabada ka riixayaa isbahaysi bari iyo galbeeda, isbahaysi bartankuna qayb ka yahay, kaasoo aannu doonanno inaannu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina kaga dhigno madaxweynaha Jamhuuriyadda ee maalmaha dhow. Ururka Barwaaqo oo ah urur reer Awdalana aanu kaga dhigno.
Subeer Awal meesha ganacsatadii ay ismuujisee tifiyada ka hadashay. Ganacsadu waa ninka yaro dhuunta ee lexjeclada iyo waxaa ku yargabada. Marka isbeddel doonkii beesha Subeer Awal wuu cad yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 2 maalmood kadib uu noqdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu idinka codsanaynaa, war codkaa madaxweynaha waynu isku raacnay, waa Cabdiraxmaan Ciro. Codka labaad waa ka Somaliland qurxinaya, waa ka Somaliland wax wadalaanshaheeda muujinaya. Waxaan idinka codsanaynaa kaanayna nagula shaqaysaan oo kaambaynku uu noqdo codka sarena waa Cabdiraxmaan Cire iyo Ambasador Maxamed Cali, codka hoosena waa ururka Barwaaqo. Intaasaanu codsigeegu yahay.
Gabileyna laygu soo dhoweyn maayo, inaan wax ku soo dhoweeyo mooyaane. Horta waxaan maanta aad ugu faraxsanahay isbeddeldoonka abtiyaasha ee Habarawal ee halkan iskugu yimideenna casuumay, sida quruxda badan leh ee sharafta leh. Sidaa abtaad noo casuunteen eed noo marti qaadeen ayaan horta idinka guddoonnay, codkiina waan ku haysannaa. Barwaaqana haddii maanta aanu Gebile uga ololeynayno oona loogu casuumay, waxaan filayaa codkeedii way helaysaa biidni illaahi kariim. Lama nasto, 3 cishaa ka dhiman. Saddexdaa cisho ama afartaa cisho ee noo hadhay waxaan doonaynaa inaan guri walba iyo albaab walba la garaaco. Meel kastood Somaliland ka joogtaan saaxiib haddaad ku leedihiin. Barwaaqana maanta codka waxay weydiisatay isbeddeldoonka abtiyaashay ee Habarawal ee jooga gobolka Gabiley.
Horta annagu ururka Barwaaqaa runtii ka socdaan.
Marka koowaad waxaan la hadlayaa beesha ee Habar Awal, marna waxaan la hadlayaa dhammaan Somaliland. Waxaa la yidhi Somaliland quruxdeedu waxay ku jirtaa in la helo xisbi darafyada ah, in la helay ku jirta baa la yidhi. Waayo xisbigii darafyada ah dee waxaan doonaynaa inaan la noo doorin annaga. Marka la yidhaha Samaroon, dhaqan anaa ka maqnaa, keligee baa ka maqnaa. Anna maantaan ku soo biiray isbeddel doonka. Sidaa daraaddeed waxaanan doorannay haddii aan nahay dhaqankii Samar.
Waxaan jecelahay maanta anoo hor taagan gobolka Gabiley miiddiisii iyo madaxdiisii, waxaan leeyahay waxaannu doonaynaa maanta anoo ku hadlaya afka ururka Barwaaqo in aannu weyddiisanno gobolka Gabiley ee cagaaran oo anu maanta leeyahay waa gobol barwaaqo aan leeyahay, waxaannu weyddiisanaynaa in ay naga taageeraan oy maanta annaga iskugu dhowe inay maanta noo siiyaan oo ay noo soo saaraan ururka Barwaaqo oo ay xusbi nooga dhigaan.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oon aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay isagoo maanta inala joogo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururka Barwaaqaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa aad noo soo codsiga aad noo soo jeedisayna waan aqbalnay. Kolley Awdal iyo Gabiley waa dami laxm wey. Horta isbeddelka waxay maanta ka muuqataa kol hadduu madaxweyne ku-xigeenkiina la joogo, isbeddelkii weynaa wuu dhacay, doorashadiina Wadani wuu ku soo baxay. Sababtoo ah madaxweynuhu shalay wuxuu soo dhigay inuu kubad la ciyaarayo ama legdan iyuu soo dhigay shalay, koob buu soo dhigay. Maanta waxaan leeyahay xaggaa kale Kulmiye waxa joogu goolkiibarkii, ninkii goolka ilaalinayay, ciddii laga dhalin lahaa. Markaa kubaddu saasay ku dhalanaysaa, taasi waa taa.
Salaan waxaan halkan kolley toole hadal qiimale ayaa laga soo jeediyey oo milgihiisa leh, waana waxa aan idinka filaynay. Dhal iyo dhasheed baan nahay haddaan nahay ree Awdal iyo ree Gabiley. Somalilaanta kale way iska xigaan, waa labada gobol ee isku majiirta, dad isku duna, isku asala, wax wada qaba, waxay yeeshaan ay kalena leeyahay weeyaan. Aad bay sharaf noogu tahay si guud haddaan taa u idhaahdo. Marka labaad, ugaas haddaan ku soo aqalqabsado Ugaas Haaruun oo codsiga jeediye Sheekh Cabdiraxmaan, ugaas, codsigaad noo soo jeedisay oo ah inaan marna dhisno Waddani, marna Barwaaqo aad nala soo saarno, ugu horrayn horta waxaan ku baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ururka Barwaaqo waa urur qiimihiisa wata, waa urur muraayadii Somalilanah. Gebile maaha, Somaliland buu muraayad u yahay. Si guud ayaan codsigaa u qaadannay, anigoo bahdii dhaqanka reer Gabileyna si gaara ayaan u aqbalay. Dheer intaa qodob kala raacinayaa, hadal buu halkan madaxweynaha Somaliland ka yidhi maalintii u dambeysay kambiinka Kulmiye, odhanaya dadkii buurta Gacan Libaax hawsheeda la dhammeeyey ee guddida dhaqanka ama salaadiinta beesha Habar Jecle oo ku suntan Somaliland maanta inay milgiye sharaf ku leeyihiin oo halkan uga goodinayey. Taasi iyo guddida Garxajis oo qaadatay ama aqbashay go'aankii halkaa laga soo jeediyey oo lagu dhammeeyey wasaaradda arrimaha gudaha. Hadalkaasi waxaan u arkaa hadal maskax guur siyaasadeed oo madaxweynaha ku dhacay. Aad iyo aadna waan ka
Somaliland cuqdad baynu ka dawaynaynaa. Saddex meelood bay taallaayo, saddexdaba waynu ka dawaynaynaa. Gebile bay taallaayo, cuqdadeedu waa gobolnime, waynu ka dawaynaynaa. Awdal bay taallaayo, cuqdadeedu waa xisbinime, waynu ka dawaynaynaa. Bari bay taallaayo, cuqdadeedu waa gurigaa weyne, xisbigaana waynu siinaynaa. Saddexdaa arrimoodba waynu dawaynaynaa maanta, allana haynoo daweeyo. Waxaa la doonayaana waa Somaliland midaysan, isku caloolfayow, qof ah, uliyo diirkeeda. Ta laynaga rabaa waa taas. Ilaahayna maalintaa ayna gaarsiiyo. Ugaaska iyo madaxda kalena codsiga ayna weyddiiseen biidni ilmawlaa, inta awooddayada haddii aanu nahay dhaqankii iyo siyaasiyiintii gobolkaba, Inta karaanka yagaa, inkastoo nagala habsaameen baaqaasi, inta karaanka yagaa haddana waan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Awdal waa Gebile, Gebileyna waa Awdal. Laba meeloodoo la kala qaado ma aha. Awdal waa Somaliland, Somalilandna waa Awdal. Labada gobol ee dhinaca isku haya, gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, laba dad la kala socosoci karo qabyaalad ahaan laguma kala sooci karo xataa. Waa dad isdhalay oo isku dhaqana oo isku af lahjad ah oo isku wax walba ah. Sidaa aad u codsateen eed aad walaalihiin ugu soo horrayseen eed tidhahdeen noo siiya, noo soo saara ururkaa Barwaaqo, ayay ammaanadu annagana dushan looga saaran tahay. Waxaa kaloon baaq u dirayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan, Somaliland equity wadalahaanshaheedu u xoogaysto in ururka Barwaaqo min Sool ilaa Saylac looga codeeya ayaan iyadana taa baaq ugu dirayaa. Waxaan kale oon halkan ugu mahadnaqayaa ganacsadaha weyne Ismaaciil Ibraahim Axmed oo maanta baaq weyn soo jeediyey oo ku baraarujiyey, waa mulkiilaha World Remit, oo Somaliland ugu baaqay inay codka siiyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si dalku u badbaado. Ninkaasi hambalyuu inagu leeyahay. Baaqiyo kale oo badanina way soo socdaanoo dad muhiima insha Allaahu ay soo jeedin doonaan. Gabiley waa gobolkii gobonnimada. Ballanqaadka aad qaadeen in ururkaa Barwaaqa soo baxo yaan goordhow muran iyo hadalgelina bannaanka aynu isdhigno.
Waxa weye waxaa la istaabsiinayaa maanta in la gartay oo maxaanku idhaahdaa intaa dhexe ay maxaanku idhahdaa la gartay, amba maxaanku idhaahdaa Subeer Awal iyo cidda la degan ay maxaanku idhahdaa la gartay isbeddel doonkii. Waar haddii bari madaxweynihii lagu ambabixiyey, galbeedna in ururkii lagu ambabixiyo, ururkii lala dhiso. Markaa de waa labadii jaar, qofkuna waxay labadiisa jaar maxaanku idhaahdaa nabadgelyo u yihiin, isagana nabadgelyu dee maxaanku idhahdaa ku seexanaya. Haddii laakiin dee halkan Qorlugud iyo Buuhoodle la isku fadhiyo, isna nabadgelya maxaanku idhahdaa ma taalo. Marka nimankii qarkaa dooxaad wada deganeed Hargeysa haddaad madaxweynihii ku amba bixiseen, annagana maxaanku idhaahdaa Dila iyo intii hoosteeda maxaanku idhahdaa Alaxaydh aad nagu amba bixiseen ururkii, aad iyo aad baad u mahadsantihiina, waanu guddoonni. Doorashooyinkaa doorashooyinka ku xiga idam Ilaahay waxaanu dhisi doonnaa madaxweyne reer Gabiley ayaannu dhisi doonnaa. Waayo abaalkaad gasheen, nin kolba dee abaal baad u gasheen. Intaasoo madaxweyneaad soo dhiseen, intaasoo maxaan ku urur baad soo dhisteen. Markaa awal dee gudahaad eegi jirteen, mar haddaad hareeraha eegteen dee waad haddeed maxaanku idhahdaa siyaasaddiinnu way socotaayoo waa la garanayaa. Dee waxaa wixii ka dambeeya dee na ogaada weeye, annaguna waanu soo soconnaay. Markaa taana waanu akhrinay maxaanku idhahdaa underline.
Waxaan leeyahay ururka Barwaaqo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kala mid ahay intii tiri intay tidhi baan kala mid ahay. Waxaan kala mid ahay reer Gabiley in ururka Barwaaqo lala soo saaro. Mid baan laakiin idinku tambihinayaa: ururka Barwaaqo haddaad tidhaahdaan keliya ama Gadabuursibaa soo saaray ama Jibraaba kan soo saarayo, ma soo baxayo. Ha ku kontagiskiisa ha ku ilaalinina oo ha ku koobina inuu urur goboleed inaga noqdo. Waa inuu urur range weyn qaata noqdaa, maadaama dee madaxweyne ku-xigeenkeennina maanta ween uu halkan fadhiyo. Wax weyn ururkan uu ka scope weyn yahay ururada kale oo dhan. Marka aynu scopekiisa kor u qaadno, arrintaas baan horta aad u baraarujinayaa ururkana aan leeyahay.
Dadkana waa dadkaagii. Halkana Bahasamaroon way ku jirtaa siyaasadda, siyaasadda way ku jirtaa, way wadaa. Marka wixii calafaad ku leedahay amba calafaan ku leenahay waynu ka qaadi, laakiin waxaan nahay xisbiga Wadanina dee waa nahay Barwaaqana de waabayna kii abtigaan u ahaa waa cod kaleba. Waxaan isku ognahay khayr iyo waxaan isku ognahay iyo barwaaqa iyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.